Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maamiil sharafta le nagu xidhan, waan soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan idin haynaa laba guri oo iiba oo ku yaala Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar. Macmiil, guryahani mid walba waa 12 mitir iyo 24 mitir oo xagga dherarka ah. Mid walba waa afar jiifa, fadhigii iyo cuntadii iyo qolkii dibadda. Laba gaari ayaa deyrka gelaya, laba taangi oo waaweyn oo min 10 ayaa u dallacan, maasha Allah, ama xagga sare saaran. Si gaar ah ayaa loo qalbeeyey fadhiga iyo qolka maxaa iyo qolka fadhiga iyo daaradda dhexe. Deyrku waa kan, maasha Allah, deyrku waa kan. Gurigan si gaar ah ayaa loo qalabeeyey. Wuxuu gurigani leeyahay halkii, maxaan ku dhahaa, qasaaladda iyo maxaan ku dhahaa, adigu waa guri, maasha Allah, si fiican loo qalabeeyey. Macmiil sharafta leh, maasha Allah, waa kan, waa sidan gurigu. Kani waxaa weeye laba taangi oo min 10 ayaa gurigan saaran, maasha Allah. Deyr weyn oo laba gaari gelayaan, in yarna wax yarna ka soo hadhayo weeye. Allahuma mustacaan. Kani waa qolkii dibadda, kani waa qolkii dibadda, maasha Allah, qolkii dibadda waayahay, saasoo soco. Halkana, maasha Allah, halkana waxaa weeye suuliga bab dibadda waayahay. Halkaana waa luuq guriga ku wareegsan, luuqaa guriga ku wareegsan, maasha Allah. Waa gartay, waaya waa guri aad loo qurxiyay runtii, oo qof nasiib lounbaa hela, qof nasiib la ayuunbaa hela. Kani waa qolkii qasaaladda, qolkii qasaaladda weeye. Xaggaa luuqaana gurigu wuu leeyahay, maasha Allah, luuqaana wuu leeyahay. Waayahay, madbakhi baa kanoo aad runtii loo qurxiyey, madbakhi oo aad loo qurxiyey baa kana. Joof joog iyo jiif loo dhigay, marmarka maxaan ku dhahaa, baalka cajiibka la dhigay, maasha Allah. Ma arkaysaa? Maasha Allah, wallaahi waa cajiib, waa guri cajiiba wey wallahi. Qof nasiib laba gurigan helaya, maxaa yeelay, maasha Allah, waa madbakhi halkii qaaca ka saaraysa wixii oo dhan, maasha Allah. Halkii qasaaladda la dhiganayay oo tana, halkaana qasaaladda la dhiganaya, qasaaladda iga maqan samgaasta la jeedo, cafwan, iyo halkan meeshii la doonaba guriga halkana laga gelayaa, maasha Allah. Halkaasa guriga, labadan guri waa isku mid, midka aynu gallaba ka kale waa isku mid, maasha Allah. Waa kan daaraddu waa caynkaa, daaradda dhexe waa caynkan, maasha Allah. Daarad weyn buu guriga halkan ku leeyahay, daarad aad u weyn runtii, daarad aad. Halkan waa fadhi carbeedka yaraa baa la dhiganayaa, fadhiga yaraa carbeedka ee fadhi carbeedka ahaa waa kaa, fiishashkii halka ku jira, bahaladii waa tan, halkaasaa la dhiganaya, halkaasaa halkaa ma arkaysaa? Maasha Allah, inaad si fiican u fahantaan baan doonaya si idinka guriga dhex jooga. Halkaasaa la dhiganaya baashi, maxaa yahay, halkan qaaciga yaraa baa la dhiganayaa, qaaciga yar ayaa halkan la dhiganayaa. Kadib daaqadaasuu leeyahay, halkaasaa lagu daawanaya daaqadaa yare halkaana uu leeyahay, maasha Allah. Waayahay, haddaba qolaalkaynu gelaynaa. Qolaalka kani waxaa weeye qol, waa qolaal aad u waaweyn runtii gurigu qolaalkiisu, waa daaqadaa dibaddu leeyahay. Kanina waa hurdadii weyneyd ee suuliga gudaha ku lahayd, maxaan ku dhahaa, oo saddex albaab leh. Kani waa baadkeedii, maasha Allah, waa baadkeedii, baadkii hurdada weeye. Waayahay, kanina waa qol, kanina waa qol, waa qolkii macnihi hurdada un, cafwan, qolkii hurdada weeye, maasha Allah. Waxaa lagu xidhay halkaasaa lagu xidhay gypsum boardkaasaa lagu xidhay, oo waxaa yeelay wixii waa laga daayey jabiska caadiga ahaa, kanaa fiican, waa jabiska boardka weeye oo la yar qurxiyey. Daaqadaa weyne dibadda waa qol hurdaa. Qolka hurdada waa qol weyn oo 6 mitir iyo 6 mitir oo isku weeraa, 6 mitir iyo 6 mitir. Waayahay, kabadhigi waa kan, kani waa albaab, kanna waa albaab, waayahay, kanna waa albaab, saddexdaa albaab buu leeyahay.
Halkaasuna waa kabadhigii, kabadhigii yaraa weeye wakaa, maasha Allah. Kanina waa suuligii public ahaa ee dadweynaha oo qol weyn oo macal shaawarkiisii wixiisii le, macal halkii maraada la dhiganayay wixii oo dhan. Waa guri runtii qofbaa intuu qalabaystay ayuu dib u iibinaya, qofbaa intuu aad u qalabaystay ayuu dib u iibinayaa. Macnaha waa guri aad loo qalabeeyey runtii. Waayahay, fadhiga sidaan idiin sheego kaa fadhiga yaraa meesha fadhiga la dhiganayay. Weli fadhiga caadiga ma arag, fadhiga caadigana waa kan, maasha Allah. Weli leedhka isaga laguma istaarin, laakiin qurux buu noqonayaa de, maasha Allah. Fadhigan idin mitriyo, fadhigan mitriyo, fadhigan mitriyo, mitirka caadiga 1 oo 2 oo 3 oo 4 oo 5 oo 6 oo 7 oo 8 oo 9, waa 9 mitir fadhigu oo dherara, aad buu u ballaarhaya, 9 mitir wey. Waa caynka, waa guri, waa fadhi weyn. Saddex daaqadood ayuu fadhigana leeyahay, saddexdaa daaqadood ayuu leeyahay. Qof nasiib le wallahi, qol gurigan qof nasiib la helay, qof nasiib le unbaa gurigan helay. Laba taangi oo waaweyn ayaa u dallacan. Kanna waa qol, maasha Allah, qolkii qasaaladda, madbakii oo si gaara loo qalabeeyey, macal kabadhadii lagu xidhay, Allahuma mustacaan. Waxaasoo dhan buu gurigana leeyahay. Waa guri aad u si dee heer caalami loo dhisay oo qof intuu qalabaysto hagaajistay kadib uu dib u iibinayo. Maxaan ku dhahaa, lacagta lacagta qof baa si gaara u habaystay. Macnihi gurigan markaan idin leeyahay, qof baa intuu si gaara u habaystay gurigan ayay lacagtii ku gooday. Waayahay, macmiil sharafta leh, insha Allahu tacaala ka faa'iidaysi wacan. Waa laba guri oo midkiiba 12 iyo 24 yahay. Oka labada taangi oo min 10-ka ah ayaa dusha saaran. Waa suuligii babligaabaa kana. War waa guri, maasha Allah. Ilaahay idankii waad mahadsan tihiin sida wanaagsan aad noogu xidhantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.